Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadan idiin soo baahin doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey suldaanka guud ee beesha Warsangeli oo si weyn u taageeray xukuumadda Somaliland, xilli uu runta u sheegay garaadada beesha Dhulbahantay iyo odayaasha dhaqanka ee beelaha Harti, kuwaasi oo uu sheegay inay horinayaan colaadda magaalada Cerigaabo, islamarkaana ay doonayaan in ay iska horkeenaan bulshooyinka wadadega magaaladaasi. Haddaba tallaabooyinadii ugu cuslaa oo dhinacyadu ay diyaarinayaan iyo go-aanadii ugu xasaasisanaa oo maalmihii u dambeeyay halkaasi lagu soo bandhigayay ayaanu idiinsoo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiinsoo baahinayaa xogo culus oo laga helay dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa oo ka soconaya duleedka magaalada Cerigaabo iyo ciidamadii ugu badnaa oo kamid ah ciidamada Somaliland oo kusii qulqulaya magaaladaas, xilli maalmihii u dambeeyaba howlgalladii ugu xooganaa ay dhinacyadu halkaasi kusoo bandhigayeen. Haddaba muxuu yahay qorshaha ay dhinacyadu muujinayaan? Maxayse tahay tallaabooyinada lama filaanka ah ee maalmihii u dambeeyey halkaasi lagu soo bandhigayay? Xogihii ugu dambeeyey ayaanu idiinsoo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiinsoo baahinayaa xogo culus oo maalmihii u dambeeyaba laga helayo kulamadii ugu xooganaa oo ka soconaya magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland iyo go-aanadii ugu xasaasisanaa oo halkaasi looga dhawaaqay. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo xasaasiya ayaan idiinsoo gudbinayaa ee marka hore aynu ku horumarno. Waa hagaag. Suldaanka guud ee beesha Warsangeli Daarood oo kulan gaara la qaatay qaar ka mid a waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka ee beesha Warsangeli ee degta qeybo kamid a gobolka Sanaag ayaa si weyn uga hadlay waxyaabo maalmihii u dambeeyaba kasoo cusboonaanaya qeybo kamid a gobolkaasi. Suldaanka ayaa tibaaxay in muddooyinkii dambeba ay sii xoogeysanayeen go-aanada iyo tallaabooyinada kala duwan ee halkaasi looga dhawaaqayo. Hase yeeshee waxa uu sheegay colaada gobolka Sanaag, si gaara colaada ka taagan magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, in ay gadaal ka riixayaan mas-uuliyiin aan deegaankaasi kasoo jeedin, kuwa oo uu sheegay in deegaano kale ay kasoo jeedaan, hase yeeshee ay damacsan yihiin inay huriyaan colaada deegaanadaasi ka taagan. Tallaabadan ayaa waxa ay ka dhigan tahay in maalmihii u dambeeyaba ay dhinacyadu ku muujinayeen tallaabooyinadooda, islamarkaana ay soo bandhigayeen go-aanada xasaasiga ah ee muddooyinkii dambeba halkaasi lagu soo bandhigayay. Sida ilowreedyo lagu kalsoonaan karo ay xaqiijinayaan, suldaanka ayaa waxgaradka iyo saraakiisha beeshaas waxa uu ku wargeliyey in maamul la yiraahdo maamulka SSC Khaatumo uusan ka shaqeyn karin deegaankaasi, islamarkaana ay tahay tallaabo la doonayo in lagu gumeeyo shacabka deegaanadaasi. Waxa uu sheegay in beesha Warsangeli ay leedahay maamul la yiraahdo marka loo eego maamulada deegaanadaasi ka jira ee Maakhir State, hase yeeshee maamulkaasi lamid ah in deegaankooda marnaba uusan ka arrimin doonin. Waxa uu fariin u diray waxgaradka iyo garaadada kasoo jeeda gobolka Sool, kuwa oo uu sheegay in muddooyinkii dambeba ay ka shaqeynayeen horinta colaada deegaankaasi, islamarkaana ay muujinayeen tallaabooyinada xasaasiga ah ee maalmihii u dambeeyaba ay dhinacyadu halkaasi kusoo bandhigayaan. Qorshahan ayaa waxa uu ka dhigan yahay in muddooyinkii dambeba si aada halkaasi loogu soo bandhigayay go-aanada iyo tallaabooyinada xasaasiga ah oo dhinacyadu ay halkaasi ku muujinayaan. Sida ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ay xaqiijinayaan, waxaa muddooyinkii dambeba si aada ay dhinacyadu u sheegeen in abaabulkaasi ay ka dambeeyaan waxgaradka iyo siyaasiyiinta deegaanadaas, kuwa oo iyagu ka shaqeynaya hurinta colaadaha, abuurayana xiisado hor leh oo deegaankaasi ay ka damacsan yihiin. Laakiin waxgaradka beesha Warsangeli ayaa sheegay in magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada kale ee ay beeluhu wada degaan in ay ku habboon tahay in laga shaqeeyo nabadda, xasiloonida iyo deganaanshiyaha oo keliya, laakiin aan deegaankaasi loo horseedin colaad, iska horkeenid bulsho iyo waxyaabo kale oo shacabka deegaankaasi wax u dhimaya. Waxay tilmaameen in arrimahaasi oo idilba ay tusaale cad u yihiin in la doonayo in la barakiciyo shacabka deegaanadaasi, islamarkaana lagu kor dagaalamo. Waxgaradka iyo siyaasiyiinta iyo saraakiisha oo uu horkacayay suldaanka guud ee beesha markaasi Warsangeli ayaa hoosta ka xariiqay in deegaankooda marnaba uusan soo gaari karin gaadiid dagaal ama ciidamo deegaano kale ka yimid, kuwa oo doonaya in deegaanadaasi ay duulaan markaasi ka qaadaan. Waxaana go-aanka ka mid ahaa in fariin kama dambeysa loo diray waxgaradka iyo guud ahaanba siyaasiyiinta beesha Dhulbahante, kuwa oo suldaanku uu sheegay in iyagu ay ka dambeeyaan colaadda deegaankaas.
Islamarkaana ay hurinayaan waxyaabaha kala gedisan ee halkaasi ka taagan. Marka guud ahaan la eego tallaabooyinadaasi ayaa waxay ka dhigan yihiin qorshayaasha iyo go-aanada waaweyn ee muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi lagu soo bandhigayay iyo tallaabooyinada xasaasiga ah oo ay dhinacyadu muujinayaan. Marka guud ahaan la eego tallaabadaasi, waxa ay tusaale cad u noqonaysaa in dhinacyadu had iyo gooraba halkaasi ay go-aano kasoo saarayeen, waxaana marka loo eego qorshahaasi uu ka turjumayaa xaaladaha muddooyinkii u dambeeyaba ay dhinacyadu kusoo bandhigayeen, islamarkaana ay ku muujinayeen in had iyo gooraba halkaasi lagu soo bandhigayo. Marka guud ahaan la eego abaabulka deegaankaas maalmihii dambe ay ka wadeen odayaasha dhaqanka beesha Dhulbahanta iyo saraakiishooda ayaa waxa uu salka ku hayay hurinta colaad beeleedyada, iska horkeenida beelaha wadadega gobolka Sanaag, iyada oo deegaankaasi ay ka damacsan yihiin in ay ka hirgeliyaan maamul la yiraahdo SSC Khaatumo oo halkaasi ujeedkooda uu ahaa. Laakiin tallaabadaas waxaa gebi ahaanba fashiliyey kana horyimid waxgaradka iyo guud ahaanba siyaasiyiinta beesha Warsangeli oo iyaguna sheegay in maamulkooda maamul aan lagu duldhisi karin, islamarkaana aysan suuragal ahayn arrimaha iyo tallaabooyinada ay diyaarinayaan waxgaradka beesha Dhulbahante. Odayaasha dhaqanka beesha Warsangeli ayaa tibaaxay in maamulka SSC Khaatumo uu ku kooban yahay beesha Dhulbahante oo keliya, islamarkaana xilalka ugu sareeya sida hogaamiyaha maamulka, ku-xigeenkiisa iyo guddoonka baarlamaankuba ay yihiin isla beeshaas, ayna jirinna beelo kale oo wax la qaybsada ama saamiga beelahaasi ku yeeshay. Taasi oo ka turjumaysa in deegaan gaara maamulkaasi uu ku kooban yahay, islamarkaana uu ka arrimiyo magaalada Laascaanood oo keliya. Jawaabta kasoo yeedhay beesha markaasi Warsangeli ayaa waxa ay nabar ku noqonaysaa dhaqdhaqaaqa abaabulka iyo kulmadii xooganaa ee garaadada beesha Dhulbahante ay ka wadeen qeybo kamid ah gobolka Sanaag, kuwa oo iyagu ka shaqeynayay sidii ciidamada Somaliland ay kula dagaalami lahaayeen gobolka Sanaag. Dhanka kale, haddii aynu eegno, xogo cusub ayaa kasoo baxaya. Xukuumadda Somaliland ayaa ciidamadii ugu badnaa waxa ay kusoo daabuleysaa gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo. Xukuumadda ayaa waxa ay diiradda saareysaa sugidda ammaanka deegaanadaas, waxaana maalmihii u dambeeyaba halkaasi lagu soo daabulayay ciidamadii ugu badnaa oo kamid ah ciidamada qeybaha kala duwan ee Somaliland, iyada oo marka loo eego qorshahaasi uu ka dhigan yahay abaabulka xoogan ee muddooyinkii u dambeeyaba ay dhinacyadu soo bandhigayeen. Sida ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo ay xaqiijinayaan, waxaa maalmihii dambeba halkaasi ka soconayay abaabulkii ugu xooganaa oo ay sameynayaan saraakiisha ciidamada, kuwaasi oo sheegay in ay si gooniya indhaha ugu hayaan abaabulka iyo guud ahaanba tallaabooyinada ka soconaya qaybo kamid ah deegaanada koonfurta gobolka Sanaag, taasi oo ay ka shaqeynayaan marka loo eego guud ahaanba saraakiisha iyo xubnaha kale. Waa hagaag, barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyay ee daafurka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Nabadgelyo.